والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaa habeenkii shanaad inoo socota masaajidkeennan Furqaanna habeenkii labaad noqonaysa majaalisu tadkirati nufuus ama fadhiyada nafaheenna aynu xasuusinayno wanaagga iyo diinteenna, hadalka Ilaahay iyo hadalka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fadhiyadaasoy soo abaabushay oo ay waddo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Insha Allahu tacaala, sida qorshaysanne degmo walba masaajidada ugu waaweyn ka dhici doona, oo wiiggii hore waxaa lagu soo qabtay masaajidka Safaari ka soo horjeeda Daarulhijra, saddex muxaadaro ayaa ka baxay. Masaajidkeenna Furqaanna waxaa ka bilaabmay xalay muxaadaradii koobaad, caawana tii labaad, habeen dambena waxaynu kusoo talagelaynaa insha Allahu tii saddexaad. Waa baraarujin nafaheenna aynu baraarujinayno. Caawa muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay dammu itibaaci alhawa, ceebaynta la ceebeeyey qofku inuu naftiisa iska raaco iyo hawadiisu waxay jeceshahay, wuxuu jeclaado inuu raaco. Waxaa inoo qaadaa dhigi doona barnaamijka ama muxaadaradaas Ashaykh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juuran.
سهلا وأنت تجعل الحسن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa, kuna mahadinaynaa maca markaa nicamkiisa markaa kala duwan ee Allah subxaanahu wa tacala uhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaanahu wa tacala: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Allah subxaanahu wa tacala uhi: waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Allaha nimcooyin inoo galladaystay fara badan, kuwa aynu arkayn iyo kuwa aynaan arkayn, kuwa daahiro inoo muuqda iyo kuwa inaga qarsoonba. Allaha inoo ballan qaaday haddaynu nicamkiisa ka mahad celinno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadinaayo. Allaha inoo sheegay markaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, ilaah nicamka Ilaahay waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Macnaa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo guud iyo kuwa gaarkaaba haddaynu isnaana tiriya markaa koobi kari mayno. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaha alamru bilmacruuf wanahyi cala almunkar, lajnada oo runtii qiimo weyn inoogu fadhida, oo markaa waxay hawl aad iyo aad u qiimo badan markaa inoo haysa iyo waajibaad fara badan oo ummaddu markaa ku wada waajib ahaana inaga riday, oo fardulkifaayiga qofka muuminka hadduu dadka muuminiinta uu ka rido, runtii waa qof markaa helay fadli aad iyo aad u fara badan. Walaalaheennana waynu mahadinaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryayn Ilaahay miisaanka xasanaadka acmaashooda Ilaahay u saaro. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa arrimaha in Ilaahay subxaanahu watacaala u yasiro oo Allaha macbuudkii markaa uu fududeeyo. Walaalayaal, damu itibaaci alhawaa macnaheedu waxay shareecadu inay maagtay oo ay dhaleecaysay markaa aayaad iyo axaadiidba Ilaahay inagu kaga warramay aayaadka Qur-aanka Kariimka, nebiguna axaadiidta uu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo yaqaano qofku hawadiisa, naftiisu waxay jeclaato inuu raaco, oo had iyo jeer wuxuu ku qiimo goosanayaa ee xadidaya waxa uu jeceliya, waxa uu necebya xadidaya inay hawadiisa ay noqoto. Oo had iyo jeer waxaa jira waxa la dhaha hawaau nafsi ama hawa nafsi, nafta markaa hawadeeda iyo naftu waxay raacraacdo. Naftu haway leedahay, markaa qofka ugama dhaxaysa laba arrimood: ima an yakuuna muttabican lilxaqi wa ima an yakuuna muttabican lilhawa. Qofku laba dariiqu midkood uu maraa: imaa inuu maro markaa qof waxyi raaca uu yaho, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyigiisa raacaya.
Wa imaa inuu yahay qof markaa raacaya hawadiisa. Hawadu dhibaatada ay leedahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa qaar ka mida Ilaahay waxa uu kula khitaabuu kula hadlay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku yidhi hawada ha raacina. Allah subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Daawuud ayaa Ilaahay wuxu uhi: yaa Daawuud, innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illah. Allah subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Daawuud waxa uu ku yidhi markaa waxaanu kaa yeelnay khaliifatan fi lardi, qof dhulka markaa khaliif ka ah oo dhulka markaa maamulaaya oo dadkii markaa waxa weeyaan ummaddiisa ahaa ee isaga rumeeyey ku xukumaya shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shareecada Allana markaa ku baaqaaya. Markaa Ilaahay waxa uu amray inuu xaqa dadka ku xukumo markaa xaqa. Waxaa kaloo Ilahay uhi: walaa tattabici alhawaa, hawadaadiiyo waxay naftaadu jeclaatana ha raacin, oo fa yudilaka can sabiili illaah, hawa raacaasi uu kaa hadlayu kaa duwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa. Sidoo kale Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu ku yihi: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuuna inahum lan yugnuu canka min Allahi shay'a waina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacdin wallahu waliyu lmuttaqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu faray oo uu ku yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri, waanu kaa yeelnay mid ku dul sugan shareeco Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisiiyo waxyigiisiiya ee raaca, oo walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, ha raacraacin kuwa markaa xaqa gees maray hawadooda iyo waxa ay jeclaadaan ha raacin baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa Rabbi yidhi markaa: innahum lan yugnuu canka min Allaahi shay-an, Ilaahay agtiisa waxay kaaga tarayaan kuwaasi ma jirto haddaad waxay jecelyihiin aad raacdo iyo hawadooda. Waina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacdin, kuwa daalimiintiiba qolo iyo qolqoloba qolada kale ayay u yihiin markaa weli iyo sokeeye ay u yihiin. Wallaahu waliyu lmuttaqiin, Ilaahayna subxaanahu watacaala kuwa ka cabsada wuxuu yahay weli ayuu yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa jira axaadiid fara badan oo nebigu hawada uu kaga digay qofku hawadiisa inuu raaco oo wuxuu ku qiimo goosanaya hawadiisa ay noqoto, oo wuxuu wax ku maagaya ama ku dhaleecaynaya hawadiisa ay noqoto, sharci aanay noqon, wuxuu wax ku soo dhoweynaya ama ku ammaanayaana hawadiisa ay noqoto ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay. Weliba waxa uu rasuulku ka warramay arrintaasi akhru zamaanka inay dhacayso. Waxaa ka mid ah axaadiisu rasuulku kaga hadlay inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun kafaaraat wa halaathun munjiyaat wa halaathun muhlikaat wa halaathun darajaat. Xadiid markaa 12 arrimood sheegaaya ayaa nebigu wuxuu ku yihi: halaathun kafaaraat, saddex waa kafaarada dembiga ayaa lagu dhaafaa. Markaasaa nebigu wuxuu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa katrat alkhudaa ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaa. Waxay saddexda kafaaraadka ah ee qofka marka Ilaahay dunuubtiisa uu ku tirtiraayo ayaa nebigu waxa uu ka bilaabay katrat alkhudaa ila isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, xilliga qaboobuhu uu jiro oo qofku weysada uu hagaajiyo, weysada uu dheereeyo, wa katrat alkhudaa ila almasaajid, iyo tallaabooyinka loo badiyo xagga masaajidda. Waxa kaluu rasuul intidaaru salaati bacda asalaa, salaadaad tukatay salaad kale inaad ku daba xigsiiso oo salaada kale aad ku sugto markaa masaajidkii halkii aad ku tukatay ama meel ku dhow aad iska fadhido, kadibna salaaddii aad gasho. Nebigu wuxuuhi: wa halaathun muhlikaat, saddexna waa lagu rogmadaa oo qofku way halaagaan. Bimacnaa muhlikaat haddii la yidhaahdo, ifkiisana way halaagayaan oo waxyeelaynayaan, aakhiradiisana way halaagayaan. Markaasaa nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: shuxun mutaacun wahawun muttabacun wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yih. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddexda lagu rogmadaa ee qofka halaagaa waa shuxun mutaac, gacan adayg ama markaa mamanaan adduunyada lagu maman yahay oo qofku uu addeeco, wahawan muttabac, iyo naftiisu waxay jeceshay inuu markaa uu raacraaco, waicjaabu kulli dii ra'yin, iyo qof walba markaa inuu yaabgeliyo qof kastoo aragti leh inay aragtidiisu yaabgelisa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuul isagoo ka digaya taas ayaa nebigu wuxuu saxaabi saxaabada ka mida uu ku yidhi: idaa ra'ayta shuxan mutaacan wahawan muttabacan waicjaaba kulli dii ra'yin bira'yi facalayka bikhaasati nafsik watruk amra alcaama. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragto shuxan mutaacan, mamanaan adduunyada lagu maman yahay, ama maalkeeda ama mulkigeeda ama magaceeda lagu maman yahay, Oo la raacayo, la adeecayo haddaad aragto. Sidoo kale aad aragta markaa wahawan muttabacan, hawo qofku wuxuu jeclaada uun uu la wanaag yahay, wuxuu nacaana uu la xun yahay haddaad aragto. Sidoo kale aad aragta markaa waicjaaba kulli dii ra'yin bira'yi, isagoo qof waliba tiisu u quman tahay, la toosan tahay. Facalayka bikhaasati nafsik, waqtigaa khaasadaada iyo dantaada ku mashquul. Watru lamra alcaama, arrinka guudna iska daabaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka baaraka allahu fiikum, dee waxaa dhaca waqtiga markaa iyadoo hawadu qofka bini aadanka mar walba markaa qaadato ay jirto, ayaa haddana waqtiga aakhiru zamaanku soo dhow yahay, waxaa dada ku bata marka itibaaca hawadooda ay raacaan. Oo qofku had iyo jeer waxa uu jecel un u qiilo sameeyo, waxa uu jecelaya ka sheekeeyo, waxa uu jecelaya markaa xalaal ku tilmaamo, waxa uu jecel marka aanu jeclayn xaaraan uu ku tilmaamo. Marka hawada noocaas ee qofku xayndaabkii shareecada iyo xakamihii waxyiga uu fududaysto ama xakamihii waxyiga markaa uu dhaafo, maxaa sababo sababu noqda? Marka asbaab fara badanna way leeyihiin, asbaab lagaga badbaadayana way leeyihiin. Marka hawa raacaas waxyaalaha sababa waxaa ka mida ee qofku inuu hawadiisa raaco sabab u noqdaa waxaa loo yaqaana jahliga. Markastoo qofka aqoontiisu ay yaraato, markastoo marka aqoonta shareecada uu leeyahay ay kooban tahay, waxaa u sahlanaato qofka u fududaata si fudud inuu shareecada uga tallaabsado, ama waxyaalo shareecada usuusheeda waaweyn ka mid ah inay isaga markaa la sahlanaato oo qofku si fudud waxyaalaha markaa uu dhaco. Walidaalik ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay aakhiru zamaanka marka qiyaamuhu soo dhowiyey waxyaalaha markaa dhacaaya. Markaasaa nebigu wuxuu isbarkiyey calayhi salaatu wasalaam hawada oo la raaco iyo aqoontoo yaraata. Wuxuu nebigu yihi: laa taquumu asaaca xataa yurfaca alcilmu wayahbuta aljahlu wayushraba alkhamru wayadhara azina, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii bacdi riwaayaat wayakthura alharju. Qiila: wama alharju ya rasuula Allah? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: alqatlu, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yihi: qiyaamu dhici maayo xataa yurfaca alcilmu, ilaa cilmiga la rafciyo, wayahbuta aljahlu, jahliguna uu dhidibada aastuu sugnaado, wayushraba alkhamru, khamradana la cabo, wayadhara azina, sinaduna ay faafto, wayakthura alharju, dilku iyo layntuna dadka ay ku dhex badato. Markaasay kelimatulharji ayay saxaabada qaar la yaabeen ereygaa, la yaabeen macnihiisa markaa aad u fahmi waayeen. Markaase waxay: wama alharju yaa rasuula Allah? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: alqatlu, waa dilka. Weliba dil keliya maahee, waa dil tarabtaraba loo dhinto oo halkaas 50 baa lagu dilay, halkan 100, halkan 5000, halkan 6000, inay saas markaasaa dhimashadu noocaa u badato oo dil ah, bini aadan uu bini aadan laynaayo. Taasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Marka iminka xadiidka waxaa ku sugan marka marka waxay thubuutu ljahli, jahligiiyo marka waxay sugnaaday, wa rafcu lcilmi, aqoontii oo la rafciyey, iyo labadaa haddii la waayo wixii imanayey waxaa la xalaashaday oo yimi wixii la odhan jiray marka wixii maanka ama maskaxda qofka shareecadu ay ilaalisay wixii waxyeelayey, waa markaa wayushrab alkhamru, waxaa la xalaashaday cirdiga iyo nasabka oo shareecadu ay ilaalisay wixii waxyeelayey, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam wayadhara azina, waxaa la xalaashaday nafaa bini aadanka oo shareecadu waxyaalaha ilaalisa ka mida, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam wayakthuru alharju. Intaana marka laysugayo saddexdaasi waxay isku noqon itibaacu lhawa, dadkii hawadooda raacayo. Dee qofku khamrada markuu cabaayo, maandooriya isticmaalaayo, ama uu zino samaynaayo, ama uu waxa weeyaan qofkii dadka laynaayo, waxaa ku sugan markaa itibaacan lilhawa, qofka hawadiisii markaa raacay. Waxaa ka mid a waxyaalaha asbaabta u noqda qofku inuu hawadiisa uu raaco ama wuxuu jecelaya inuu raaco, hadduu qofku cadhoodo oo kale, wuu xanaaqay qofkii, wuu cadhooday. Waad aragteen inta badan qofku marka uu cadhoodo waxbuu markaa caayaa ama waxbuu markaa dhib iyuu geystaa ama wuxuu hadhow ka murugooda ayuu sameeyaa. Marka asbaabta keentay qofku inuu hawadiisa raaco waxaa ka mid ah cadhada. Walidaalika yaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid fara badan ayaa wuxuu kaga hadlay cadhada. Qaar dawada ay leedahay, cilaajka cadhada buu nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Qaarkood qofku inuu cadhada ka fogaado, iska ilaaliyo. Oo saxaabiga nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam yidhi: yaa rasuul Allah awsini, rasuul Allah markaa ii dardaaran. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin, cadhada iska ilaali. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah awsini, faqaala calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allahi awsini, mar saddexaad, faqaala calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab. Markaasuu saxaabiga xadiidkaa warinaya ayaa wuxuu leeyahay: waxaan u fiirsaday cadhada, fa idaa hiya abwaabu kulli sharin, waaba iyadoo albaabada shar oo dhan laga galo cadhadu ay tahay qofku markuu cadhoodo. Marka asbaabta keentay qofku inuu hawadiisa raaco Waxaa ka mid a xilligu qofku cadhoonaayo ama uu xanaaqo oo kale, waxaa dhacda waxyaalo marmar waxyaalo qaar inuu dafiro, waxyaalahay naftiisu ogoshay inuu diiduu dafiro, waxyaalo xaaraana marka uu yidhaahdo ama uu sameeyo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha keena itibaacu lhawa waxaa loo yaqaana shahwatu nafsi. Naftu waxay leedahay marka hamuumiyo iyo wax naftu ay hungurayso. Waxaa ka mid a dhaqaalihii, waxaa ka mid a maala qofku inuu sheekeeyo oo hadal uu yidhaahdo, waxaa ka mid a mulkigii iyo ri'aasadii baa ka mid a, waxaa ka mid a markaa galmadii. Waxyaalahaas waa markaa shahwadii weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Nafta waxaa dayr looga dhigay shahawaad baa dayr looga dhigay. Naftu waxay jeceshahay marka hawa ay jeceshahay inay raacdo ayaa dayr u ah. Jannadana waxaa dayr u ah marka bilmakaarih, waxay naftu nacayso. Naftu hadee jeer maxay nacaysaa? Naftu waa iska miskiinad weeye. Ilahay baa wuxuu markuu ka warramay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam fi suurati Yuusuf, waxaa Ilaahay u yihi markaa nabiyullahi Yuusuf markaa: ina nafsa la amaaratun bisuu wamaa ubari'u nafsi ina nafsa la amaaratun bisuu. Waxay nafteyda beri yeeli maayo. Wa ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu qofka waxay fartaa xumaanta ayay fartaa. Markaa naftu had iyo jeer khayrkana ma jecla, sharkana waa jeceshahay. Marka haddaba sharkii ay jeclayd oo shahawaadkii ah ayaa naarta deyr looga dhigay. Marka hadday markaa sharkaa jiidho, waxay gelaysaa markaa naarti. Makaarihdaa jannada deyr looga dhigay oo cibaadaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala, daacaadka hadday jiidhana, waxay gelaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisii. Waxaa ka mid a, baaraka allahu fiikum, asbaabta keensata dadku inay hawadooda raacaan suxbatul ashraar, dadka ahlusharka inaad la saaxiibto oo dad ahlushara marka aad ka agdhowaato oo qofka markaa suxbo aad la noqoto. Suxbadii berigii hore waxay ahaan jirtay qof kula jooga uun, marmar buu qofku la saaxiibaya qof ka maqan oo aanay isaragba, bale xataa qof aan garanaynin. Tusaale ahaan dhallinyaradu bahalkan iminka waxyaalahan dee waatan alcaalamu bayna asaabici yadayk, caalamku waa kan horteenna yimi, waa kan caalamka inagu soo xoomay, waa kan caalamka inooda qaryatun waaxida, qaryo markaa keliya oo aynu iswada arkayno, aynu iswada maqlayno, waa taa markaa noqotay. Walidaalik ayaa waxaad arkaysaa qof aan isagu markaa waxa laga yaaba Maraykan inuu joogo ama gaalba uu yaho, kala af iyo kala kalar iyo kala diin aynu nahay, oo haddana dhallinyaradii intay la saaxiibeen wuxuu akhriyaayey iyo wuxuu samaynayey iyo afkaarihiisii markaa ay dhegaysanayaan. Maxaa nabigana lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Rasuulka fi suurati alkahfi iyo meelo fara badan oo qur'aanka ka mid ah nebiga waxaa lagu dhiirigeliyey cidda uu la joogaayo. Ilaahay muxuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu zinata alxayaati addunya. Maxaa lagu xigsiiyey? Walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Waxaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina, ha markaa ha adeecin oo bimacnaa suxbo iyo hala yeelanin, markaa waxa weeye hala yeelan markaa la joog iyo markaa had jeer wada socod hala yeelanin man akfalna qalbahu can dikrina, qof aanu ka daboolnay markaa qalbigiisa xuska iyagaanu ka daboolnay oo wattabaca hawaah, hawa raaca. Marka qof hawa raaca haddaad la saaxiibto, wax weyn buu ku yeelayaa qofkaasi. Marka wuxuu sababaya inaadna hawa raac noqoto. Walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuda, warkiisuna uu yahay furuudan, wax dayacan oo jihadu doona u soconaayo, aan aakhiro u tudhanayno, if aan u tudhanayn. Qofkii markaas dee saasuu noqonaya. Marka qofku had iyo jeer inuu qofkii waxa weeyaan dee hadduu la saaxiibo dadka noocaasa, waa suxbatul ashraar, waa waxyaalaha sababaya ama sababu noqonaya qofku inuu hawadiisa raaco oo qalbigiisa hawadiisu ay gasho inuu raaco oo waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay markaa uu ku dhaco. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sababa qofku inuu sameeyo oo hawadiisa uu raaco, waxyigii markaa uu dayaco, si kulliya uu dayaco waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama wax waxyigii ka mida markaa uu dayaco. Waxaa ka mid ah irtikaabu lmacaasi, macaasida qofku inuu dhex galo oo macaasida markaa uu dhex dabaasho. Waxaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi rasuulku, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka isagoo ka warramay qofka macaasida markaa sameeya iyo qofka markaa waxa weeyaan daacaadka sameeya siday quluubtooda u kala duwan tahay, ayaa rasuulku wuxuu: tucradu alfitanu cala alquluubi ka cardi alxasiiri cuudan cuuda, waayumaa qalbin ushribaha nukitat fiihi nuktatun sawda, waayumaa qalbin ankaraha nukitat fiihi nuktatun bayda. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitan, ay tucradu almacaasi wadunuub Cala alquluubi ka cardi alxasiiri cuudan cuuda. Waxaa loogu soo bandhigaa fitantu iyo xumaanuhu iyo muxaramaadku, qofku waxay isu u hor yimaadaan sida dumarku markay cawda ay samaynayaan, waxaan yaryar ay ka samaynaya xabad xabad isu dabageliyaan. Waad aragteen, waa laga dhalinyaradu cawska iyo salliga ama cawda iyo marka la samaynaayo, qofta dumar intay xadhigga markaa midh ay geliso oo xadhigga ay ku rogtay, haddana xabad kale ka dabagelisa. Xabad markay gelisaba xabad kalea ku daba jirto, markaa saasa la isu dabageliyaayo. Dee wax meelo bannaani uma dhaxayso ama meel markaa kala durugsan ma ah. Markaa fitantu markuu qofku musiibo uu ka badbaado manaysa, markastoo dembi uu ka dheeraadaba haddana dembi kalea ku fanji ku daba jiro imanaya. Marka quluubtii labun bay noqonaysa. Dunuubtii markastaa loogu soo bandhigo quluubtii, dunuubtii quluubtii ay u sahlanaato, ee qofku dembigii inuu sameeyo markaa waxa weeyaan ay u sahlanaato, dadkii labun bay noqonaya, xagga jawaarixda iyo xagga xubnaha, qof dunuubtii sameeyey iyo qof ka tegay bay noqonaya. Marka dunuubtaas samayntooda qalbigii bay raad ku yeelanaysa. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa ayumaa qalbin ankaraha, qalbi kastoo diida dunuubta iyo xumaantaa inuu qaato diida, nukitat fiihi nuktatun baydaa, calaamad cad baa lagu qoraa. Marka qalbigiisaa la iftiimiya, caddaada oo qurux bata. Waayumaa qalbin ashrabah ama waayumaa qalbin ushribah, qalbi kastoo la cabsiiyana, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa lagu dhigaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo qalbigiisa baa la madoobeeya. Ilaa quluubtu laba ay noqoto, qalbi markaa toosan oo istiqaamo leh iyo qalbi aan toosnayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa ka baydhay. Marka dee dunuubta warkeedii sidaasay qofkii waxyaalahaas asbaabta ku keenaya inuu hawadiisa uu raaco. Waxaa ka mid a qofkii oo waxay macaasida sameeyo, saaxiibu dunuub ah. Markastoo dembi aad samaysana, waxaa qofka u sahlanaanaya inuu waxay albaabadii dunuubta markaa uu galo oo albaabadii dunuubta markaa uu dhex qaado, oo dembi hadduu sameeyo dembi kale ayuu dhalayaa, waayo addunuubu tatawaalad. Waxaa kaloo ka mid ah, baaraka allahu fiikum, waxyaalaha hawada sababa qofku inuu hawadiisa raaco, waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana cadamu alcamali bilcilm. Qofkii waa aqoon baabuu shareecadii u leeyahay, waabuu ka badbaaday jahligii oo shareecadii waxay aqoon buu xoogaa u leeyahay, hase haatee masiibo weyn baa ku dhacday oo isagoo shareecadii garanaya ayaanu shareecadii laa yacmalu biha, aanu ku camal falayn, ama shareecada marka camalkeedii iska sahlanaya, iska fududaysanaya. Waxay ogtihiin Qur-aanka Kariimka dadkii shareecada aqoonta u yeeshay ee aan markaa ku camal falin, Ilaahay fii suurati Aljumca iyo fii suurati Alacraaf ayaa Ilaahay marna si guud loogaga warra, marna shakhsi caalim ahaayoo cilmigii ku camal fali waayey Ilaahay tusaale ka dhigay. Marka nimankii reer Banu Israa'iil ayaa Rabbi wuxu uhi: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha ka mathali alximaari yaxmilu asfaara. Allah wuxuu ku shabahay nimankii reer Banu Israa'iil xumiluu tawraat, Tawraat markaa dusha laga saaray inay markaa waxay qaadaan oo ay markaa ku camal falaan, uma lam yaxmiluuha ay uma lam yacmiluuha, deedna aan ku camal falini, waa ka mathali alximaari yaxmilu asfaara. Fii suurati Acraafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa taala waxa uu tilmaamay halkaa nin cilmi lahaa, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, nin aayaadkii Rabbi Ilaahay ku arsaaqay, cilmi baa Allaha macbuudkii markaa uu siiyey, deedna cilmigii lagu arsaaqay fansalakha minha. Insalakha waxaa la yidhahda ereyga insalakha waxaa lagu isticmaalaa maska iyo abeesadii markay xuub dhacsadaan ee ay ka dhex baxaan markaa xuubkii ayaa waxaa la insalakha thucbaanu min qishrihi, thucbaankii wuxuu ka baxay diirkii wuu xuub dhacsadayoo galkiibuu ka dhex baxay, dee kuma soo noqonayo. Marka ninkii shareecada aqoonta u lahaa deedna shareecadii ka firdhaday, ka fallaagoobay, Ilahay wuxuu waa marka ninkaasi fansalakha minha, dabeedna markaa waxay maxaa dhacay? Fansalakha minha, fansalakha minha fakana min alghaawiin walow shina larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaa. Bimacnaa waxayd inuu waxyiga raaco, ila waxyigu waa xambaarsan yahe, waxyi raac ma noqone, hawo raac buu noqday. Marka waxyaalaha sababa qofku inuu xaqa ka baydho oo hawadiisa uu raaco waxaa ka mid ah cilmi Ilaahay ku arsaaqay inuu ku camal fali waayo, oo qofka dee jaahilka ah ayaa markaa dhaama qofka. Ugu dambayn, masalada toddobaad ee asbaabta markaa sababta toddobaad ee keento qofku had iyo jeer inuu hawo raac noqdo waxaa ka mid ah xubu dunyaa walxirsu biha ama walxirsu calayha, qofku inuu adduunyada ku mamanaado. Oo waxaa ogtay rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa diibaani jaa'icaani ursila calaa ghanamin.
Biafsada laha min xirsi lmari fi lmaali washarafi lidiini. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laba yey oo macluulaaya oo adhi lagu salliday kagama fasaad badno, kagama dhib badna qofka markaa waxa weeyaan juhdiga iyo dadaalka uu ku bixinayo maalka iyo magaca, say diintiisa labadaasi u fasahaaday. Macnaa adhi lagu sallido lagu diray, waxa yey lagu diray, laba yey oo macluulayo aada u gaajoonaya adhi lagu salliday, say u qarribaan qofku juhdiga dadaalka uu ku bixinaya markaa maalka iyo magaca dadaalka uu ku bixinaya, diintiisa si ka daran bay u fasahaadiyeen baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa khulaasadu waxay tahay, baaraka allahu fiikum, waxa muhiimaddu ay tahay oo muhiim oo waxyigii markaa uu ka baydho, waxyigii uu ka tago, dee qofku markaa inuu iska ilaaliyo oo ku dadaalo. Waxaa isweydiin leh, maa hiya asbaabu najaati min alhawa? Haddii hawadu masiibada ay leedahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka uu kaga warramay dad badani waxyigii intay tuureen inay hawadooda raaceen, bale dadka qaarkood aqoon ay lahaayeen, kuwa Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaanahu watacaala inoogaga warramay. Famaa hiya asbaabu najaah wayna sabiilu najaat? Asbaabta markaa lagu badbaadaa waa maxay? Toobiyaha badbaadada loo maraana waa maxay? Waayo xikmad baa waxay tidhahdaa, is'al man najaa kayfa najaa walaa tas'al man halaka kayfa halaka. Waxaa la yidhaahdaa marka, is'al man najaa kayfa najaa. Haddii meel masiiba ay ka dhacdo oo qof uu badbaado, dadkuna ay dad badanna ay meesha ku leedaan, dadku siday u leedeen iyo imisa waxa ha waraysanin. Man najaa kayfa najaa, kan badbaaday warayso sida uu ku badbaadiyay, sida badbaadada markaa uu ku helay. Waxyaalaha asbaabu najaat min alhawa waxaa ka mid a alcilmu, qofku inuu aqoon leeyahay, waalcamalu bilcilmi, aqoontaana uu ku camal falo. Aqoontii inaad barato, xataa haddaanaad aqoonta markaa waqti badan iyo qofku uu waayo, inuu majaalistii cilmiga iyo masaajidadii iyo culimmadii uu ka agdhowaado. Sidoo kale masaa'isha soo waajahda ee shaki uu ka galo inuu culimmadii weydiiyo, culimmadii ula noqdo. Waayo Ilahay baa wuxuuhi, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikrigii in qofku wax weydiiyo, ahlulcilmigii, war masaladaa iga warrama, masalada maxay shareecadu ka qabtaa? Aduu qofku inuu shareecadii barto, hadduu shareecadii markaa ay suurtagal u noqodo ama ay ku adkaato barashadeeduna, inuu culimmadii ka agdhowaado, uu noqdo qof had iyo jeer culimmadii ka agdhow, culimmada wax weydiiya, culimmada warsada, waa waxyaala lagu badbaadayo. Waynu ognay taa, baaraka allahu fiikum. Dad badani waxa had iyo jeer iska culimo la joogaho masaajidka masaajid galeeni, waxay un badan markaa cilmigu ugu baxaan, masaa'il badan ay ugu baxaan culimada marka ay ka agdhow yihiin ay la joogaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wataala qofka uu kaga badbaadiyey markaa fitanta iyo uu kaga badbaadiyey Ilaahay subxaanahu wataala qofka inuu hawadiisa uu raaco, cabsida inuu Ilaahay ka baqanayo. Hadba cabsidaadu inay tahay, waxaa dhici karta cabsidaadu markastay xoogaysato Ilaahay subxaanahu wataala inuu hawada iyo masaa'ibta iyo Rabbi kaa badbaadiyo. Waayo Ilahay baa wuxuui, waamaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay subxaanahu wataala waxa uu tilmaamay oo uu ammaanay qof Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqday, kana baqday macbuudkiisa hortaagiisa maalinta qiyaame, oo wanaha nafsa can ilhawa, naftiina u diiday markaa hawadii. Khaafa maqaama rabbihi caza wajal, Ilaahay hortaagiisu ka cabsaday maalinta xisaabta, maalinta qiyaamaha ayuu ka baqday. Maxaa uu ku darsaday? Khoofkii muxuu keenay? Wanaha nafsi can ilhawa, naftiina hawadeedii markaa u diiday. Macbuudku abaalmarintiisuu ka warrama, wuxuu, fa ina aljannata hiya alma'wa, janna uunba hoygiisa ah, meel kale ninuu hoyanaya maa, meel kale ku habsaami maayo, jannadiisu waa jannadaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Waxaa ka mida adducaa, alla bariga, inuu qofku Ilaahay baryo, Ilaahay sugnaasho uu weydiisto, Ilaahay uu weydiisto inuu daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo. Ilaahay baa inoo ballan qaaday, uhi udcuunii astajib lakum. Sida aynu had iyo jeer markaad xanuunsato Ilaahay caafimaad aad u weydiisato, ee adduunya hadday wax inaga soo galaan ee adduunyada aynu Ilaahay ka barnay adduunyadeenna Ilaahay inoo sahlo, ayayna Ilaahay diinteenna inoo ilaaliyo oo aakhiradeenna inoo ilaaliyana ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu uga barino oo lagu ducaysto marka, rabbanaa laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Qofku in alla beriga uu badiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada u baryo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyo markaa fitantii iyo hawaraaca. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha lagu badbaada alibticaadu can almacaasi wadunuub, in mayaadiinta iyo goobaha dembiga aad ka fogaato. Naftu waa miskiinado, waxaa laga yaaba dembigii inay samayso oo deedna intay ku dhowaatay ag marmarmato, kadibna dembigii ay ku dhacdo. Waxaana Nebi Maxamed yihi calayhi salaatu wasalaam, man xaama xawla alxima yuushaku an yartaca fiih. Ninka had iyo jeer seera ku wareegaysta.
Waxaa shakila-aana inuu gelayo seeraha maalinuu galaba. Haddaad seera un ag fadhido oo seeraha aad ag joogto, waxaa dhacaysa seeraha maalin maalmaha ka mida marka qofku inuu seeraha macaasida ah uu isaga durko, marka uu ka fogaado. Waxay culimmadu yidhaahdaan, Calaamatu Ibnulqayim raxmatullaahi tacaala caleyh ayaa hadal aad u qiimo badan oo ku saabsan hawada iyo fitanta ayuu markaa uu soo naqliyay. Hadalkaasi waxaad mooddaa inuu sharaxayo xadiid min xadiid almustafa calayhi salaatu wasalaam oo aakhiru zamaanka nebigu kaga warramay fitanta dhacaysa iyo dadku inta ay u kala jiraan. Wuxuu nebigu uhi: satakunu fitanun alqaa'imu fiiha alqaa'imu fiiha alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi, walqaa'imu fiiha khayru min almaashi, walmaashi fiiha khayru min assaaci, man istashrafa laha tastashrifuhu, faman wajada maljan aw macaadan falyacud bih. Waxaa rasuulku yihi aakhiru zamaanka waxay iman doonta fitan, ninka fitanta dhex fadhiya, fitantii oo dhex socota, ninka iska dhex fadhiya, khayru min alqaa'imi, ka fitnada isu taaga ayuu ka khayr badan yahay nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, ka istaagaaya fitanta isdhex taagaana wuxuu dhaamaa ka fitnanta dhex socda ee dhex lugeeya, ka dhex lugeeyana wuxuu dhaamaa ka dhex carara baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walmaashi fiiha khayru min assaaci, man istashrafa laha tastashrifu, ninka fitnada qoorqooraansade u yaray hanqaltaaga ina warkeeda iyo akhbaarteeda ina waa raadsanaysaabaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibnuqayim baa wuxuu yidhi hawada iyo dadku, waxaa la dhahaa macaasida iyo dadka xawaajis baa u dhexaysa buu yidhi. Fa bacdu nnaas, oo dadka iimaankoodu qawiga yahay, kal ambiyaai wasaalixiina wa awliyaa illaah, waxa u dhexeeya buuhi baynahum wa bayna alfitan, baynahum wa bayna almacaasi xaajisun min jabal buu yidhi. Marka dadka qaar iyaga iyo macaasida, dadka qaar iyaga iyo dunuubta, dadka qaar iyaga iyo hawada iyo fitanka, waxa u dhexeeya xaajisun min jabal, xaajis ama teed buur leeg buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi fitantaa iyo masaa'ibtaa iyo hawadaa laa yarawna markaa waxay acyaanaha, walaa yasmacuuna aswaataha, walaa yashumuuna rawaa'ixaha. Ilaa xaajis buurabaa u dhexeeya iyagiyo fitantii, urin maayaanoo rawaa'ixdeedii ka urin maayo. Way fitantu ur bay leedahay oo arag bay leedahay, maq waxay leedahay sawd, sawd arki maayaan buhi. Markaa indhahoodu qaban maayo oo dhegahoodu markaa maqli maayaan oo urinna maayaan. Kuwaas marka nabad bay ku nool yihiin buhi marka iyo badbaado, balaayaday ka badbaadeen. Marka qolada xigtaa buu yidhi baynahum wa bayna alfitan waxa u dhaxeeya xaajisun min sujaaj, xaajis quraarada qoladii hore ka yara sokeeya, dayr quraarada kaga gudban. Qoladii hore may arkaynoo buur baa kaga gudbanayd, manay maqlayn, manay urinayn. Kuwanna maqlina maayaan aswaadda fitanta, urina maayaan, laakiin ashkhaastii bay arkayaan, fitanta suwarkeedii iyo qaabkay u dhacayso iyo waxaasay arkayaan. Marka qoladaasi fitanta way uga dhow yihiin qoladii hore. Qolada saddexaadna waxa u dhexeeya xaajisun min maa, biyo fadhiyaa u dhexeeya buuri. Markaasaa ku gaari maayaan buuri fitantaa iyo waxaa ku gaari maayaan ilaa inay dabaashaan oo badda ay dabaal kaga gudbaan mooyaane. Laakiin bahashu waanay urinayaan, waanay arkayaan, aswaadeedii qayladeedana way maqlayaan iyo meesha waxa ka socda. Qolada afraad buu yidhi waxa qoladaa waxa u dhexeeya yidhi xaajis min hawaa, xaajis hawe ah. Wa hum walfitanu fii firaashin waaxidin, iyaga iyo fitnadu firaash qura ku wada hurdaan buu yidhi. Ilaa hawo quraa u dhaxaysee, adiga shayga adigii ay daba hawadan idiin dhaxaysaa, dee waxba idinma dhexeeya. Waad soo qabanaysaa, waad qaadanaysaa, waad taabanaysaa, waad u dhowaanaysaa. Marka dee qofku macaasidu hadday sidaa ay noqoto oo qofka xaajiska u dhexeeya xaajisul hawaa uu yahay, waxaa qofkii dhacaysa oo fitantii aanu ka fogaanin ama hawadii aanu ka fogaanin si dhib yar markaas inuu u gaadho oo markaa ugu dhaco. Waxaa ka mid a saynu horeba u xusnay musaaxabatul akhyaar, waxyaalaha lagu badbaado. Waxaynu sheegnay waxyaalaha halaaga iyo qofka hawadiisa inuu raaco keena. Waxaa ka mid musaaxabatul ashraar, dadka sharka badan ula saaxiibo. Waxyaalaha lagu badbaado musaaxabatul akhyaar, dadka wanaagsan ood la saaxiibto, dadka ahlu khayrka, dadka ahlu masaajidka, dadka khayrku dhegaysta, xataa moobilkaagana isticmaalayso iyo waxyaalahan markaa aad adeegsanayso inaad dadka ahlu khayrkaa ku xidhnaato oo aad dhegaysato iyaga, oo iyaga markaa hadalladooda iyo muxaadaraadkooda iyo kelimaadkooda iyo wacdigooda qofku markaa uu dhegaysto. Waxaa kaloo ka mid ah mulaasamatu taacaat, ilaahay daacaadkiisood laasimto oo joogtayso, oo daacaadka rabbi qofku hadduu ilaaliyo, ilahay masaa'ibta iyo fitantii hawada waa ka badbaadinaya. Wa akhiiran waxaa ka mid ah mujaahadatu nafs. Naftu waa miskiinado, naftu waxay u baahan tahay dadaal in la geliyo. Marka naftu inuu dadaal haddaad gelin weydo, dee.
Dee nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: walmujaahidu man jaahada nafsahu fi daacati illah. Marka haddii halkan hawaa taal, naftu waxay u baahan tahay almujaahada, dadaal bay u baahan tahay nafta in la geliyo fii tarki almacaasi walfitan walhawa, inay ka tagto lagu geliyo, marka daacaadkiina ay samayso. Walmujaahidu man jaahada nafsahu fi daacati illah, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wain allaha la maca almuxsiniin. Marka baaraka allahu fiikum, dee waxaa runtii mudan inaad ogaato dadku inay laba dariiqun ay marayaan, imaa dariiqu lwaxyi wa imaa dariiqu lhawa. Marka waxaa mudan dariiqa waxyiga marka inaynu raacno oo nafiil la baray inay waxyi raac noqdaan, hawa raacaanay noqon. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala inaga xarimay in laga fogaado, asbaabta keensanaysa waxyaalaha inaad ku dhacdana inaynu marka aynu ka fogaano, inaynu iska ilaalino. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim waan yakfira lana waliwaalidina, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum.
Ogeysiis muhiima: Guddida wanaag farista ee xumaareebista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa idiin soo qabanqaabisay nadwa cilmiyeed aada u ballaadhan, kuwaasoo bulshada lagu baraarujinayo waxyaabaha wanaagsan ee diinteena Islaamka ayna fartay, islamarkaana aynoo tilmaamtay. Waxaana nadwooyinkani ka qaybgelayo fidinaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka, waxaana lagu qaban doonaa masaajidada kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba ma jeceshahay khayrka? Ka mid noqo dhagaystaha fiican ee muxaadarooyinka ka faa'iidaysta, ama kala soco bogagga kala duwan ee warbaahinta Nolosha Islaamka.